Dowladda hoose degmada Caynabo ayaa maalmihii u dambeeyey waxay olole ballaadhan oo dhanka nadaafadda ka waday guud ahaanba xaafadaha kala duwan ee magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Ololahan ballaadhan ee dhanka nadaafadda oo dowladda hoose ay ka taageerayso hay-adda Care International qaybteeda sanitationka ayaa waxay xoogga ku saarayeen sidii nadaafadda looga shaqayn lahaa, gaar ahaan kaamamka kala duwan ay degan yihiin dadka ku soo ceydhoobay abaarihii kala duwanaa ee gobolka ka dhacay. Howlgalkan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay shaqaalaha iyo weliba gaadiidka kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Caynabo, waxaana horkacayay maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf. Waana kan ugu horreynba maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf oo ka xog warramaya ololahan ballaadhan ee dhanka nadaafadda ah iyo goobaha kala duwan ay awoodda ku saarayaan.
Marka annagoo ka faa'iidaysanayna fasaxa maalinta ayaanu annaka iyo hay-adda CARE, haddaanu nahay dowladda hoose, waxaanu ka wada shaqaynay nadaafadda iyadoo la joogo wakhtigii roobabka. Dadweynaha ku dhaqan gobolka Saraar meel kasta ay joogaan, tuulo, baadiye, geed hoostii, qof kastaaba meeshuu joogo, waxaanu ka codsanaynaa inay ka shaqeeyaan nadaafadda. Xilli roobaadkii baa lagu jiraa, meelaha biyomareenka la hagaajiyo. Waxaa lay nadaafaddu intuu qashinku kuu jira cudurkuna kuu jira, ha laga shaqeeyo nadaafadda iyo bilicda. Marka aad iyo aad baanu u salaamaynaa hay-adda CARE oo runtii mar walba nagala shaqaysa xagga nadaafadda. Haddaanu nahay gobolka Saraar, aad iyo aad baan u salaamanaa, iyo waxyaabo kaloo aad iyo aad u fara badan oo horumarka ah ayay nagala shaqaysaa iyadana hay-adda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Sidoo kale qaar ka mid a dadka ku sugan kaamamka kala duwan ay ku nool yihiin dadka ku soo caydhoobay abaarihii gobolka ka dhacay ayaa dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo hay-adda CARE-ba ku ammaanay dadaalka ballaadhan ee ugu jirto howlgalkan ballaadhan ay kaga shaqaynayso dhanka nadaafadda.
Guddida kaamka, anigoo ku hadlaya afka guddida kaamka bariga, waxaanu maanta halkan olol nadaafadeed aanu kaga shaqaynaynaa nadaafadda oo ay naga ka qayb qaadanayaan dowladda hoose iyo hay-adda CARE oo in badan aad iyo aad nooga caawisa xagga fayadhowrka, xagga waxyaabo fara badan nagala shaqaysa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda hoose oo arrinkan aad iyo aad u tixgelisa, in badanna wax kaga qabatay, iyo hay-adda oo ay isla kaashanayaan CARE. 100% ayaan u mahad celinaynaa. Waxaanu u baahannahay, iyadoo ay xilli roobaad tahay, xaaladuhuna xilligan oo kale xilligii nadaafadda aad looga shaqayn jiray ay tahay, inay tallaabooyinkaa ay wadaan si fara badan oo dambe iyaguna ay aad noogala shaqeeyaan, annana muhiimadda koowaad aanu saarno. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay.
Waxaanu annagoo ah kaamka bariga guddida ka shaqaysa odayaasheeda ka mida, anigoo ah Ayaanle Maxamuud Xasan la yidhaahdo, waxaanu u mahadcelinayaa hay-adda CARE iyo maamulka dowladda hoose oo nagala shaqeeyey arrintaa ayaanu mahad celiya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Badan yahay dee waxaanu leenahay wixii naga dhiman hay-adda CARE annagoo mahad celinayna inay nagala sii shaqayso baanu yaanu jecel lahay. Sidaa iyo nabadgelyo wey.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.